Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee nagu xiran, aad baan idinku mahad celinaa sida wanaagsan ee mar kasta aad nagu dhiirigelisaan, aadna usii faafisaan muuqaaladanaga, dadkana aad usii gaarsisaan inta aanan nagu xirnayn ama aanan u ahayn dadka mataqaana joogtada u ah xilli kasta muuqaaladanaga helo, sida idinkana aad uga qayb qaadataan. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago 10 arrimood oo qofka bini-aadanka aysan habbooneen inuu ka been sheego marka uu la joogo dhakhtarka. Waxaan ka wadnaa, haddii maanta aad dhakhtar aada ballansan tihiin ood u tagto, dhakhtarka su-aaluhu ku weydiinaya. Su-aalaha iyaga ee marka waxaa la doonayaa sida saxda ah ee jirta in aad ka sheegtaa loo baahan yahay. Haddii laakiin sida saxda ah aadan ka sheegin oo aad been aad sheegto, halka iyada ah waxaa kaaga soo baxayo in dawadii dawo aan ahayn in lagu siiyo, adigana meeshii aad raadinaysa caafimaad aad xanuun aad ka soo qaado. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaa weeye, haddii dhakhtarka uu ku weydiiyo hadda ka hor weli qaliin ma gashay, waa in si sax ah aada u sheegto. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa xanuunkan asaga ah ee ku hayo in uu keenayo amaba uu mataqaanaa uu xiriir in uu la leeyahay qaliin hadda ka hor lagugu sameeyey. Xataa yaysan noqonin meesha ku xanuunaysa meesha iyada ah oo meel kale hadday ku xanuunaysa, xataa haddii dhakhtarka ku dhaho hadda ka hor ma gashay qaliin, waa in aad sheegto qaliinka aad gashay nooca uu ahaa iyo halka lagaga sameeyey intaba. Haddii laakiin aad dhahdo hadda ka hor qaliin ma gelin, waxaa kuu soo baxaya meesha iyada ah dawadii dawaan ahayn in aad qaadato, sidana dhibaato ula kulanto. Qodobka labaad wuxuu yahay da-daada. Haddii dhakhtarka uu ku weydiiyo imisaa jirtaa, adiga oo jiro 55 ama 50 jiro, haddii aad dhahdo 40 man jiraa, waxaa meesha ayada aan suurtagal ahayn in dawadii la rabay aada hesho. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa laga yaabaa xanuunada qaar in ay qaabilsan yihiin sida da-da oo kale, oo xanuuno waxaa jira da-da 40-ka ku bilowdo, kuwa 50-ka ku bilowdo, oo qofka haddii uu ka yar yahay aysan mataqaanaa ku dhicin sida dabiiciga caadiga ah loo yaqaano. Marka haddii aad ka been sheegto, dhahdo mataqaanaa da-deeda intaas ma jirto, da-daadana intaas ay ka weyn tahay, waxaa la weynayaa dawadii iyada ahayd ee lagu siin lahaa ayaa meesha ka baxayso oo la weynayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay cuntadaada, cuntada aada cunto. Dhakhtarka markii uu ku dhaho cunto nooceed isticmaashaa, waa in aad sheegtaa cuntada aada isticmaasha nooceeda kala duwan oo dhan inaad sheegta wey. Waxaa dhici karta xanuunka aad qabto in xiriir in uu la leeyahay cuntooyinka iyaga ah aada isticmaalayso, oo qaarkood allergy aad ku qabto oo suurtagal ayn ahayn in dawadeeda aada hesho. Adigoo baasto isticmaalay, haddii aad dhahdo mataqaanaa ma cuno ani baasto oo jabatan cunaa, waxaa laga yaaba cudurkaada in iyadaas iyada ah uu ahaa aad qarisa, kadibna halka dhibaato aad kala kulanto. Qodobka afraad waxaa weeye, waa in aad sheegtaa sida aad u isticmaasho dawada. Dad badan oo waxaa jira intii dawada loo soo qoro haddana aan isticmaalin, amaba intii la dhaho 3 jeer maalinka isticmaala, hal mar ka isticmaalo, dawadii ku xanuunsado, dhakhtarka usoo noqdo. Marka dhakhtarka uu ku weydiiyo, ku yihahdo dawada qaabkeed u isticmaashaa, sida aad igu qortan u isticmaala haddii aad dhahdo, dhakhtarkii dawada iyada uu kaa bedeli, mid kale uu kuu qori, taas oo dhibaato kuu keenayso. Waxaa laga yaabaa dawadan iyada uu kuu qoray in ay tahay dawadii rasmigahayd ee cudurka ku hayo dawaan lahayd. Marka waa in aad sheegtaa sida u isticmaasho iyo xilliyada isticmaalaysay kulli, in aad si toos ah ugu qeexdo wey dhakhtarka, si uu ogaado dawadaada in ay wax tartay iyo in kale, iyo in haddii la bedelaya marka iyada go'aan laga gaaro. Qaybta shanaadba waxay tahay balwadda. Haddii qofka balwad uu leeyahay oo balwadiisa la weydiiyo, waa in uu sheegaa. Waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa qaadka oo kale in qofka la dhudhuuman jiray, laakiin xanuunkiisaba qaadkaasi uu yahay, ama tuwaakada iyo waxa lamida ama sigaarka uu la dhudhuuman jiray, oo haddana uu ka cabsanaya dadka iyo dhakhaatiirta marka la joogo in uu usoo bandhigay balwadda asaga ee khaaska u lahaa in uu u sheego, taasi oo dhibaato ah haddii uu ka qariyo, oo laga yaabo xanuunkiisaba in balwadda iyada keliya in ay ahayd. Qodobka lixaadda wuxuu yahay dawooyinka dheeriga ah ee isticmaasho. Maxaa loola jeedaa? Qofka wuxuu isticmaalaa Panadol, qofka wuxuu isticmaalaa dawooyin asaga khaas u ah kale iyo markii xanuun baabiyaal ah. Marka dawooyinka aa isticmaasho oo dhan waa in dhakhtarka u sheegtaa. Inta keliya maaha, dawooyinka waxaa kamid ah dawooyinka dabiiciga caadiga ah, sida xaba sawdaaba kamid ah, waxaa kamid muxuu ahaa dacarta, xulbadda, kulli waxa dhan waa dawooyin waxaa isticmaalayso. Marka dawooyinka aa isticmaasho waxay yihiin oo dhan waa in aa u sheegta dhakhtarka. Markii uu ku dhaho daawo noocee isticmaashaa, dawooyinkii aa isticmaalaysay exactly u sheeg dhakhtarka, u gudbi.
Waxaa suurtagal ah marka iyada in la helo dawadii adiga mataqaana kugu habbooneed oo aad isticmaali lahayd. Haddii dhakhtarka ku weydiiyo, qodobkeena sideedaad weeye, hadda ka hor ma dilantay ama mataqaanaa ma dhicida haddii uu ku weydiiyo, waa in aad u sheegtaa. Waxaa laga yaabaa xanuunkaadaba in uu yahay dilinkaas isaga ah, in uu xiriir la leeyahay laga yaaba. Waa in mataqaanaa aad qeexdaa oo sida saxda aad u sheegtaa. Qodobka sagaalaad isna waxa uu noqonayaa, haddii mataqaanaa uu jiro xiriir galmo oo mataqaanaa aad samaysay, inaad ka qariso maha dhakhtarka. Waxaa yeelay xanuuno fara badan dadka waxay yaqaanaan keliya xanuunada lagu qaado muxuaha galmada in uu yahay AIDS keliya ma aha. Cudurro fara badan baa jira oo mataqaanaa lagu kala qaado. Marka haddii ay jiraan xiriirkaas in aad samaysay, waa in aad u gudbisaa dhakhtarkaaga oo dhahdo haa, waa sameeyey, ama naag waa qabaa, haddii naag aad qabto, haddii mataqaanaa aad xataa tu hoose hoose ay jirtay, waxay noqotaba, adi waa inaad sheegtaa wixii mataqaanaa saxda ay jiray si loo helo dawadaada caadiga ah. Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa, markii kugu dambeysay ee dhakhtar aad tagtay goormay ahayd? Waa in iyadana si saxan aad jawaabta iyada ah aad u heli karto jawaabteeda. Maxaa yeelay waxay kaa caawinaysaa marka iyada ah marka u dambeysay dhakhtar aad tagto in dhakhtarkii uu ogaado muxuu ahaa cudurkaada saxda ah, halkaasna dawadaadii laga soo dhiraandhiriyo. Laakiin haddii aad qariso, dee halkaa iyada aadna wax ku qarsoomay dawadaada. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijka koobna ee aan kaga hadlaynay arrimaheena bulshada caadiga ahaa ama dhanka dawooyinka aan dadka usoo bandhigaynay. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.